Wacan oo xiise le dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, sidoo kalena Rabadaan Kariim. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm, dalalka loo yaqaana Scandinavianka. Qodobada daawadayaal wararka ugu doorka roon ayaa waxaa kamid a wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland mudane Maxamed Biixi Yunis oo shaaca ka qaaday in wadahadaladii u dhexeeyay dalalka Somaliland iyo Soomaaliya ay bisha Ogost sanadkan 2014-ka ay mar kale bilaabmi doonaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somalilandna waxa uu kormeer kusoo maray deegaanada daaqsinka ah ee ku yaala gobolka Maroodi Jeex. Qodobada daawadayaal wararka dibadda aan idinku haynana waxaa kamid a qaxoonti aada u fara badan oo kasoo jeeda koonfurta Suudaan ayaa ku qulqulaya wadanka Itoobiya. Ciidamada cirka wadanka Israa'iilna waxay duqeymo aada u xoog badan u geysteen magaalada Gaza ee dalka Falastiin. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roona, haatana isagii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland mudane Maxamed Biixi Yunis ayaa shaaca ka qaaday in wadahadaladii u dhexeeyay dalalka Somaliland iyo wadanka Soomaaliya ay dib u furmi doonaan bisha Ogost sanadka 2014-ka. Wasiir Biixi Yunis ayaa sidoo kalena faahfaahin ka bixiyay kulamo heer sare ah oo uu la yeeshay qaar kamida mas-uuliyiinta wadanka Itoobiya. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Xamse Cali Bulbul.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis oo waraysi siiya TV-ga qaranka Somaliland waxa uu ku sheegay in bisha Agosto la bilaabi doono wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya wareegiisi kale. Waxa uu sheegay dowladda dalka Turkiga inay Somaliland ku soo wargelisay in wadahadalkaasi ay u diyaargaroobaan. Master Biixi waxa uu yidhi:
Wadahadalladu waxay inay dhacaan bishii May, annakaa dib u dhignay, waayo xisbiga Kulmiye shaqadiisaa socotay iyo 18 Maygii laba goor baanu dib u dhignay. Iminkana waxay naga soo codsadeen ayagu inaan Rabadaanta ka bacdi dhigno bisha August, waanaanu ka ogolaanay. Insha Allah wuxuu dhici doonaa bisha August si aanu dafirayno. Hase yeeshee waxaanu ku tala jiraa oo aanu doonaynaa inaanu shirka mustaqbalka sidii loo ballaarin lahaa dowlado badan oo aada iyo aada u xiiseyn inay kasoo qayb galaan.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland sidoo kale waxa uu sheegay in shir ballaaran oo lagaga hadlayo xidhiidhka iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha dalalka Itoobiya iyo Somaliland lagu soo gebagabeeyey Diradhaba dalka Itoobiya, isagoo sheegay in lagu soo wada hadal qaaday in Itoobiyaanka iyo Somaliland xidhiidhkooga ay sii adkeeyaan. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo dhowaan socdad ku tegay dalka Itoobiya shirkaasna ka hadlaya waxa uu yidhi:
Saad ula socoto, shir weyn baa ka socda, bisha kowdeedii labadeedii buu dhacayay, shalaytuu dhammaaday. Ilaa 24 qof oo reer Somaliland oo wasaaradaha ka kala socda ayaa tegay. Wasaaraddan khaarijiga ayaa hor socotay, waxaa socota ganacsiga, wasaaradda maaliyadda, dekeda Berbera, Cali Xoorxoor, Injineer Cali Xoorxoor iyo dad fara badan oo Somalilanders ayaa tegay. Aad baanu isu diyaarinay. Intaa in leeg baa ka timid. Waxaanu ka wada hadlanay dowladda Etoobiya. Waa markii saddexaad shirkani dhaco. Waxaan u sameynaya gogol dhac shirka iman doona ee wasaaradda ee aniga iyo Waran Cadde iyo maxaan ku raha planninka iyo ganacsigu aanu tegi doono insha Allah. Markaa shir aada iyo aada weyn buu ahaa, si fiican buu ugu dhacay. Waxaan filaynaya maanta dadkeeni kasoo noqdaan, waana cilaaqaad labada wadan ka dhexeeya. Mar labaadna waxaan doonayaa inaan aada iyo aada u sheego in cilaaqaadka Etoobiya iyo Jabuuti iyo Kenya iyo Somaliland aada iyo aada u wanaagsan yahay, marxaladii ugu sarreysay uu marayo. Etoobiya saad ula socoto, markaan waan ka baxay waxaan la kulmay wasiir khaarijiga iyo wasiira dowlaha olaha telefoon kula hadlay. Waa wadan aynu cilaaqaad walaaltinimaan leenahay. Jabuuti waa sidaasi leeg. Waad la socotaa shalataynu wafdi inanka ka socda xagga Jabuuti tegay. Waa wadana aanu labada wadanba aada iyo aada isaga kaashano xagga nabadgelyada, xagga security-ga, xagga amniga aanu aada u saarayno, taas oo mahad Allah ay tahay in dadkeenu maanta nabad ku seexdaan habeenkii. Cilaaqaadka aanu la leenahay labada wadan oo aanu ilaalino oo dhibaatooyin inaanu ka ilaalinayno ku dhicin, anna inaan nagu dhicin, aanu kala shaqeyno xagga nabadgelyada, taas oonu aada iyo aada u xoojinin awgeed ayaa laga yaabaa in dadka qaarkood isweydiiyaan maxaa Etoobiya u xidhan tahay xuduudeeda ama Jabuuti. Waa arrimo ku lug leh nabadda, waa arrimo ku lug leh xasiloonida, waa arrimo aanu isla ognaho kana wada shaqeyn haddaan labada dowladaha jaarka aan nahay.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu socdaal ku marayay dalal ka mid ah qaaradda Afrika, siiba Geeska Afrika, isagoo in ka badan 17 safaaradood la kulmay kana dhaadhicinayay xidhiidhka iyo taariikhda quruxda badan Somaliland ay la leedahay beesha caalamka. Sidoo kale waxa uu kulamo ula yeeshay mas-uuliyiin iskugu jira Etoobiyaan iyo Jabuutiyaan.
Maayar ku-xigeenka degmada Burcana waxa uu xadhiga ka jaray dayactir, sidoo kale dibudhis ballaadhan oo lagu sameeyey sariibada weyn ee xaafada Faarax Cumar oo dibudhis aada u ballaadhan lagu sameeyey. Sidoo kalena waxa uu dhagax dhigay mashaariic horleh oo laga hirgelinayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Cabdirasaaq Faarax.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco ay weheliyaan madaxda hay'adda FOW iyo mas-uuliyiin kale ayaa si wada jira xadhigga uga jaray dib u habeyn iyo casriyeyn ay hay'adda FOW ku samaysay suuqa Faarax Omar oo ah suuq ballaadhan oo kaalin muhiima ugu jira bulshada ka adeegata. Muuqaalkan casriga ee hay'adda FOW ku samaysay suuqan ayaa waxa uu qayb weyn ka qaadan doonaa kor u kaca fayadhowrka iyo ilaalinta nadaafadda goobtan. Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, xogayaha fulinta dowladda hoose ee Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo weheliye xildhibaan Siciid Axmed Maxamed Raagi ayaa u mahad celiyey hay'adani FOW, waxaanay bulshada ugu baaqeen inay si waafiya uga faa'iidaystaan waxqabadkan waxtarka leh ee hay'adda FOW ka hirgelisay magaalada Burco.
Geliyey inaynu saaka inoo suurto gasho inaynu dhammaystiranno suuqii weynaa ee Gaha, oo maanta marka la eego iyo siduu ahaan jiray indhihiina ku arki doontaane dee wax weyn u dhexeeyaan. Dalabkani wuxuu ka yimi golaha deegaanka. Aad baan uga mahad celinaa FOW dalabka yagii aanu u gudbinnay ee horumarka degmada ahaa sida ay qaybta weyn uga qaadatay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Oo ah sariibadda labaad ee magaalada Burco ka dhisan, xajmiga magaaladuna ay sii kordhayso, dhismaha ballaadhan ay inoo kordhiyeen ee iminkana inoo muuqda, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin baanu leenahay.
Qoraalkii dukumentiga ahaa maanta wixii ka dambeeya mas-uuliyaddu innagay nagu soo wareegaysaa, annaguna waxaan ku wareejinaynaa dadkii ku shaqaysanayay. Marka ballantaa waynu qaadanaynaa inaynu ilaalino.
Doctor Sibrian oo ah madaxa hay'adda FOW ee Somaliland iyo Soomaaliya iyo madaxa hay'adda FOW Somaliland Maxamed Jaamac ayaa sheegay inaanay bilow ahayn waxqabadka ay hay'adoodu ka hirgeliso dalka, waxaanay ballan qaadeen inay halkaasi kasii wadi doonaan dadaalka ay la barbar joogaan Somaliland, iyagoona u mahad celiyey wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta barnaamijkan oo dowladdu ay aada u soo daadihinaysay qaybaha aanu ku soo kordhinnay inaan maanta idinkala soo qaybgalna xafladdeedii oo ay ilaa 120 hibleydu ay ku shaqaysan doonaan oo ay u ballaarin doonto barnaamijkooda. Aad ugu celinaynaa muxuu ahayey dowladda hoose oo kaalin weyn ka qaadatay sida hawshani ay u taabageli lahayd una hirgeli lahayd.
Ugu dambayntiina waxay xadhigga ka jareen xaruntan dib u habaynta lagu sameeyey ee suuqa Gaha, iyagoona geesta kale dhagax dhigay warshad lagu farsamayn doono hargaha. Mashaariicahan ee hay'adda FOW ka hirgelisay magaalada Burco ayaa waxay yihiin kuwo faa'iido u leh bulshada gobolkan Togdheer. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Dhinaca kalena agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland ayaa kormeer uu ugu kuurgalaya xaalada deegaanada daaqsinka ah ee ku yaala gobolka Maroodi Jeex kusoo maray deegaano kamida gobolka Maroodi Jeex. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaynuu soo diyaariyey waa kan wariye Cali Saxafi.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo badanayeen dadka sida gaarka u samaysanaya seerayaasha islamarkaana u calaamadsanaya dhuldaaqsimeedka xoolaha reer guuraagu ku nool yihiin, ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga waxay qaadeen olole ay ku joojinayeen islamarkaana loogu sheegayo dadkaasi inaysan calaamadsan islamarkaana beero seerayaalo ayna ka dhigan dhuldaaqsimeedka reer guuraagu xooluhu ku nool yihiin. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta iyo reer miyiga mudane Maxamed Faarax Xirsi iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya oo tegay banka Qoryaale ayaa waxa uu dadka deegaankaasi ku booriyey inaysan wasaaradiisa ogolayn in dhulka daaqsimeedka ama dhulkaasi bannaan ee banka loo yaqaano cid gaariha ay calaamadsato islamarkaana ay ka ceshato xoolaha dadka reer guuraaga ah. Odayaashii iyo dadka reer guuraaga halkaasi ayaa iyaguna aada usoo dhaweeyey hadalka agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wasaaradda deegaanka haddaanu nahayna calafka xoolaha iyo neefka xoolihii halkuu caws ka heli lahaanba ku noolaan lahaa inaan laga oodan oo aan neef looga odin, neefna aanu dabadda ka joogin. Horta wasaaradahaan waa inta ugu muhiimsan anagu aanu ka nahay mas-uulka. Maanta halkaynu joogna waa bankii Qoryaale. Banka Qoryaalena bananka kale dalka ku yaalla ka ugu dhow amba ka ugu sheeya ahaada ayuubuu la xeer yahay.
Halkan annagu waxaanu ku nimi warbixino badan oo la soo gaadhay oo ka hadlaya in la kala ceshado daaqii Ilaahay ka saaray banka gudihiisa. Waxaan u sheegaynaa dadka reer Qoryaale deegaanka, iyadoon xumaani ku jirin, dadka la daaqayaana ay dad walaalahodayiin, berita hadday meel kala roofeena kuway u guurayaan ay yihiin, inay si walaaltinimaa u soo dhoweeyaan oo aanay iska riixin oo aanay iska fogeyn. Marka Ceergaaba laga soo bilaabo ilaa 200 iyo googo ban baan soo maray, waa ka xeer gaaraan ku arkay anu banka. Marka run laydiin sheegayo, oo ah iyadoo dhul bannaan oo laga daaqaa uu jirto dadka ka dhexaysa, laakiin badankiisa shakhsiyaad isagoo meeshu aanay oodba lahayn haddana si gaara calaamado loo dhigtay. Taana xukuumaddu sharci bay ka soo saartay, baarlamaankuna sharci buu ka soo saaray.
Sidii hore loo wada dhaqmayey unba iminkana loo wada dhaqmay, loo wada daaqaya dhulka.
Geed walba, geed meeshii kasta geed waa xidhan tahay. Buurtan hadda kama dhici karno, oodan ma geli karno, bankan yare unufeed ma dhaafi karno.
In ka badan 20 arday oo ka tirsanaa hay-adaha dawliga ah oo ay xukuumadda Somaliland deeq waxbarasho oo dhinac jaamacadeeda ugu dirtay dalka Itoobiya ayaa si rasmiya uga soo qalinjibiyey jaamacadda Jima ee wadanka Itoobiya. Warbixin amuurtaa ku saabsan ayaa waxay u dhacday sidan.
2592 arday oo dhammaystay digriga koowaad iyo labaad ee culuunta kala duwan ee jaamacadda Jima ayaa dhowaan loogu soo gebagabeeyey, shahaadooyinkoogana lagu siiyey magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Xafladdaasi waxaa ka qayb gelay wasiiru dowlaha waxbarashada wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Itoobiya, Dr Kaba Urgesa, iyo madaxweynaha jaamacadda Jima ee waddankaasi Itoobiya, brofesorada iyo martisharaf kala duwan oo iyagu dalal kala duwan ka yimid. Madaxweynaha jaamacadda Jima ee waddankaasi Itoobiya, Dr Fikre, oo ka hadlay xafladdaasi ayaa waxa uu si faahfaahsan uga warramay jaamacaddaasi iyo culuunta kala duwan ee ay bixiso, isagoo soo qaatay in ay ka mid yihiin darajooyinka masterka, PhD-ga iyo dhinaca caafimaadka. Waxaana uu guddoomiyaha jaamacadda carabka ku adkeeyey in jaamacadda Jima markii afraad ay ku guulaysatay inay noqoto jaamacadda u wanaagsan jaamacadaha Itoobiya, oo ay wasaaradda waxbarashada federaalku abaarmarin ay ku siisay arrintaasi. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ee waddankaasi Itoobiya, Dr Kaba Urgesa, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u hambaliyey dhammaanba ardayda qalinjabisay, waxaana uu kula dardaarmay ardaydaasi qalinjabisay in cilmiga ay barteen ay dib uga faa'iideeyaan bulshadii ay ka kala yimaadeen. Geesta kalena, ardayda ka qalinjabisay jaamacaddaasi Jiime ee waddanka Itoobiya ayaa waxaa ku jiray lix arday oo ka mid ahaa 20 arday oo reer Somaliland, kuwaasi oo ay deeq waxbarasho siisay dowladda waddanka Itoobiya, iyagoo ka kala socday wasaaradaha Somaliland. Waxaana ay ardaydaasi kala barteen culunta cilmiga maskaxda ama psychiatry-ga, shuruucda ganacsiga iyo maalgashiga iyo takhasuska manaahijta. Waxaana ay ka kala socdeen wasaaradaha caafimaadka, warfaafinta, arrimaha gudaha iyo shaqada iyo arrimaha bulshada. Mawliid Faarax Muuse oo isagu ku hadlayey magaca ardayda Somaliland ee jaamacaddaasi ka qalin jabisay ayaa waxa uu u mahad celiyey dowladda Somaliland iyo dowladda waddanka Itoobiya deeqda waxbarasho ee ay siiyeen, iyagoo sidoo kalena u mahad celiyey maamulka jaamacadda Jima sidii wanaagsanayd ee ay wax ula qabteen una soo dhoweeyeen muddadii ay wax dhiganayeen. Ardayda Somaliland ee ka qalin jabisay jaamacadda Jima ayaa dhammaantoodba ahaa master, iyagoo dareenkooda ka hadlayana waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Runtii waxay maanta tahay farxad iyo dareen aan la soo koobi karin inaan maanta halkani ka qalinjibiyo shahaadadii masterta oo aan ka qaatay cilmiga shuruucda ganacsiga iyo maalgashiga oo takhasuska sharciga aan qaatay uu ka yahay, afka qalaadna ku noqonaysa LLM in Commercial and Investment Law. Runtii waxay tahay dareen farxadeed oo aad u farxad badan. Waxaa kaloo aan runtii halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadkii ka qayb qaatay inaan maanta halkani soo gaadho, ay ugu horeeyaan waalidiintayda, hooyaday Maryan Muuse Cabdulle iyo aabahay Ciise Aadan Cawaale, walaalahay ay ka mid tahay Hana, Deeqa Xasan, Cabdiraxmaan, Xamda Cabdilaahi iyo faamiligeyga oo dhan. Sidoo kale waxaa runtii iyagana abaal weyn aan u hayaa dowladda Somaliland oo iyadu iisoo dirtay scholarshipka iyo dowladda Etoobiya iyaduna scholarshipka bixisay. Sidoo kale maamulka wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimihii guud ee hore wakhtigaasi Cabdirashiid, afhayeenka madaxweynaha Axmed Saleebaan Dhuxul, sidoo kale maareeyaha telefishinka qaranka Khadar Xasan Cali Gaas, madaxii shaqaalaha ee wakhtigaasi soo baxayay Ugaaso Maxamed.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo aan la soo koobi karin, mahadnaq aan la soo koobi karin oon hawada u marinayaa maanta Dadkii igala qayb qaatay inaan heerkan aan maanta gaaray aan gaaro.
Waxa aan maanta ka qalin jebiyey Commercial and Investment Law. Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta, farxaddayda ma soo koobi karo. Waxaan jecelahay halkan inaan uga mahad celiyey marka koowaad dowladda Somaliland oo iyadu halkan noo soo dirtay. Mar labaadka waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo dowladda Etoobiya federaalka, gaar ahaan jaamacadda Jimma University.
Marka hore waxaa mahad iska leh waan mahad u naqayaa, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaaha noo saamaxay inaanu ku guulaysano oo aan maanta dhammaystirto shahaadadeeda labaad ee masters degreega, anigoo ku qaatay shuruucda ganacsiga iyo maalgashiga. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa waalidkayga oo gaar ahaan hooyada iyo aabbahay oo muddadii aan wax baranayay ila soo dadaalay. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Somaliland iyo dowladda Etoobiya.
Wararka kale daawadayaal aanu idiin hayno ayaa waxaa ka mid ah.
Iyadoo ay beryahanba ay ka socdaan howlaha cashuur ururinta iyo weliba dardargelinta howlaha socodsiinta cashuurta, ayaa waxaan maanta kula kulanay xafiiska waaxda cashuuraha beriga ee magaalada Laascaanood ka tirsan sarkaal ka tirsan waaxdaasi cashuuraha beriga oo magaciisa yahay Cabdiqani Maxamed Khaliif, oo ka waramay codka wasaaradda maaliyadda iyo weliba waaxda cashuuraha beriga, isagoo uga mahad celiyay bulshada reer Laascaanood sida ay u qabatameen cashuurta.
Gobolka Sool ay noo maraysaa meel wanaagsan. Waxaananu wax ka qabanay sanadkan inaanu dardargelinay 2014-ka, inaanu dardargelinay maxay tole waaxdii cashuurtii,
2000 iyo beriga
waaxdii cashuuraha beriga gobolka Sool. Waxaa kaloonu hagaajinay dhinacii maamulkana, wax weyn baanu ka bedelnay. Sida runtiia dadaal fara badan ayaanu sameynay oo ah inaanu cashuurtii dadka u bandhigno, shirkadii iyo hay-adihii gobolka joogay, taasoo ay si wanaagsan noogala shaqeeyeen. Dadaalkeedana waxaa iskale wasiirka wasaaradda maaliyadda Casiis Samaale oo runtii si aada iyo aada noogala shaqeeya. Cashuurta u arkeen inay tahay wax wanaagsan maadaama ay arkeen waxqabadkeeda. Imika tusaale ahaan oo kale, marka jaamacadda Laascaanood la eego, marka jeelka Laascaanood oo kale la eego, waxaweye cashuurtii dadka laga qaaday ayaa lagu dhisay. Runtii waxqabad wanaagsan markay arkeen dadkii cashuurtii way ku dhiirideen inay bixiyaan. Maaliyadda iyo shacabka reer Laascaanood sida wanaagsan ee ay noogala shaqeeyeen, taasoo mar kastaba dadweynaha reer Laascaanood ay ammaantiisa aad iyo aad u badinayaan wasiirka wasaaradda maaliyadda.
iyo shacabka. Dhanka kalena waxaa magaalada Laascaanood kusoo biiray gaadiid cusub oo loo yaqaano Raaxo, gaadiidkaasoo ay isticmaalaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood. Waxaana gaadiidkaas u kala gooshaa gudaha magaalada Laascaanood, iyagoo mid kamid a gaadiidleyda magaalada Laascaanood uu nooga waramay adeega ay u gudbiyaan bulshada Laascaanood.
Dadka waanu caawinaa, dumarka, haweenka, dadka waaweyn.
Masaafada intee leeg?
Kolba waxaanu ka qaadnaa adugu ugu yaraan $3, wax raqiis qiimaha barta ku jaban. Qofka macnaha aanu sinaano, qofkan lacag ma haysto amba magaranaysa aanu duruuf ka yara dareennana waxbaba ma weydiinana, waan soo caawina. Waxaan u soo jeedinayaa in ay raaxada aad iyo aad u soo dhoweeyaan. Waxaanan aad ugu mahad celinayaa maamulka gobolka Sool, madax iyo mijaba.
Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Wararka naga soo gaadhay gobolada iyo degmooyinka Somalilandna waxaa ka mid ah.
Waxaa maanta si rasmiya xilkii ula wareegay isuduwaha cusub ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo dalxiiska ee gobolka Salal, Axmed Maxamed Cilmi, isagoona kala wareegay isuduwihii hore ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo dalxiiska, Indiris Cawaale Axmed, iyadoona munaasabadaasi ay ka soo qayb galeen maayir ku-xigeenka degmada Saylac, Saacad Daahir Cige, xildhibaano oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Saylac, taliyaha saldhigga ee degmada Saylac, garabka haweenka ee degmada Saylac, barsaab ku-xigeenka gobolka Salal Cabdiqaadir Aadan Yuusuf. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi hadal kooban ka soo jeediyey Ibraahim Xasan Axmed ayaa soo dhoweeyey isuduwaha cusub ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo dalxiiska ee gobolka Salal, Axmed Maxamed Cilmi.
Weynaynaa isuduwaha sportiska ee gobolka Salal, Axmed Maxamed Cilmi, oo hadda loo soo magacaabay isuduwaha sportiska dhalinta ciyaaraha ee gobolka Salal, oo halkan ay ku sugan yihiin barasaab ku-xigeenkii gobolka Salal, xildhibaano, taliyihii saldhigga.
Waxaa kale oo isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha cusub ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo dalxiiska ee gobolka Salal, Axmed Maxamed Cilmi, ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo dalxiiska ee Somaliland, islamarkaana ku ammaanay kaalinta waxqabad uu la garab joogo dhallinyarada Somaliland.
Waxaan ballan qaadayaa
Insha Allahu tacaala inaan kor u qaado horumarka isboortiska ee gobolka Salal. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee uu horkacayo wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, agaasimaha waaxda ciyaaraha iyo dalladda Sooyin oo ii soo dhiibtay agabkii ugu horreeyey ee aan gobolka aan la yimiday, oo ah in aan lix kooxood u qabto koob, koobkaasi oo ah koobkii bisha barakeysan oo horudhigiisu yahay isdhexgalka dhalinyarada iyo ka hortagga tahriibta.
Waxa kale oo isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamuud Cigaal Wacays oo soo dhoweeyey isuduwaxa cusub ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo dalxiiska. Waxa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Saylac Sacad Daahir Cige, barsaab ku-xigeenka gobolka Salal Cabdiqaadir Aadan Yuusuf.
Axmed Maxamed Cilmi, Mister Cilownaax, waxaan leenahay soo dhowow. Waa xilkii uu la maanta wuxuu la wareegay, xilkii maanta la wareegay, ha ku soo dhowaado. Isagana waxaan leenahay insha Allahu tacaala inuu ciyaaraha gobolka harumariyo, waayo ninkan wuxuu nagala shaqeeyey ciyaarihii sanadkii hore 2013-kii, aad buu nagala shaqeeyey, isagoonan ahayn isku duwe oo ka ahaa la taliye ayuu haddana aad iyo aad noola shaqeeyey. Ciyaartooyga gobolkana uu soo gaadhsiiyey meel aad u wanaagsan.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ninkan dhalinyarta ah maanta oo ah run ahaantii nin aad ugu firfircoon xagga ciyaaraha. Durba way ka muuqataa oo waa ka dareeskiisa, waa maanta lasoo magacaabay, dareeskii loola yimi dooy ka soo qaaday. Waa nin u heelan hawshan loo soo magacaabay. Waxaan isleeyahay maanta ma isla heshay ninkii hawlahan u heelanaa. Doorkan waxaa isleeyahay aad koobka soo qaataan oo koobka Somaliland halkaad keentaan.
Waxa kale ee isuduwaha cusub ee dhallinyarada iyo dalxiiska ee gobolka Salal Axmed Maxamed Cilmi uu soo bandhigay diriisyo cusub ay ugu deeqday ururka Sonyo, islamarkaana ugu tala gashay bisha Rabadaan, halkudhigiisuna yahay isdhexgalka dhallinyarada iyo ka hortagga tahriibka. Ayaan la diiriyaya Cabdilaahi, TV-ga Qaranka, magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal.
Maamulka degmada Oog ee gobolka Saraar ayaa wacyigelin ku saabsan sidii nabadgelyada loo ilaalin lahaa ka bilaabay dhammaan ceelasha biyaha xooluhu ka cabaan ee degmada Oog. Ceelashan oo ka mid ah Halibixisay, Darcad, waxaana maamulka degmada Oog wehelinayay maamulaha diinta iyo awqaafta Khadar Cumar Xirsi, culimada, odayaasha iyo ciidamada bilayska. Waxaana si isku mid ah u sheegeen faa'iidada nabadgelyadu u leedahay bulshada. Waxaa kaloo ay ku dheeraadeen sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha keenaya amni darada. Ugu horeyn waxaa halkaas ka hadlay xogayaha degmada Oog Axmed Cali Nuur. Waxa uu sheegay inay ilaaliyaan nabadgelyada kana hortaga waxyaabaha xasilooni darada ku keenaya. Hadaladiisiina waxaa ka mid ah:
Somaliland ha noolaato, ha jirto. Shacabka reer Halibixisay, danta shacabka ah, danta dawladda ah, danta dadweynaha ah, degmada ceelasha nabadgelyadooda sidaanu ogaano uguna kuurgalimadii baa maraysa, codkarkiibaa maraya, booliskiibaa maraya oo ciidankii nabadgelyada ah.
Soomkiinala ilaashataan oo aad soontaan ka aan soomin uu soomo oo fadligiisa iyo ajarkaa Ilaahay uga faa'iidaysto. Nabadgelyada bishaa Rabadaan laysnabadgeliyo deegaanka haddii aynu nahay oo waa laysku soo guurguuray, ceelka waa la isugu yimi.
Shuruudniqa aynu ugu sugnaa waxaa weeye innagoo soo dhoweynaa dadka soo guurtada ah oo ilaalina. Sida odayaasha hore sheegeenna, qorigu waa mamnuuc.
Dadka loo soo hayaamay hayaankani u yimi oo waxaa loo baahan yahay inaad soo dhowaysaan. Taasi waa qodobka koowaad. Guriga uga guura oo waraabka iyaga u horraysay. Ceelka laguma arki karo wax qori sita. Qofka qori la soo gala maanta waa deg.
Waxaa le hubka lala soo gelaya ceelka iyoma ceelashaba ha la xallilo oo ha la adkeeyo oo ha lagu soo xafido magaalooyinka iyo guryaha lagu soo xafido, yaa lala iman darka.
Dadka soo guurtada ah ee ceelka noogu yimina waannu soo dhowaynaynaa, nabadgelyadoodana waa ilaalinaynaa.
Yaasiin Saal Saxaaf, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Oog.
Shirkadda laydhka ee Aloogo ee magaalada Boorama ayaa ku tala jirta inay dhowaan bilowdo mashruuc dhinaca laydhka laga dhalinayo tamarta dabaysha ah, kaasoo si weyn looga sugayo gudaha magaalada Boorama. Mashruucan oo iska kaashanayaan Bangiga Adduunka oo wakiil ka yahay Somaliland Business Fund iyo shirkadda laydhka ee Aloog ayaa waxaa maanta lasoo gaadhsiiyey magaalada Boorama qaybtii u horreysay ee qalabka lagu hirgelinayo mashruucan. Waxaana faahfaahin ka bixiyey maareeyaha shirkadaas Maxamed Cumar Cabdilaahi.
Waxaanu maanta Ilaahay ugu mahadnaqaynaa qalabkii shirkadda korontada Aloog ee aan ugu talagalnay inaanu kaga faa'iidaysano mashruuca renewable energy-ga uuna soo gaadhay isaga oo nabad qaba, wayna noo dhiman tahay keliya inaanu rakibno. Mashruucan ayaa waxa uu ka mid yahay mashaariicda dhinaca horumarka ah ee shirkadda korontada Aloog hadda fulinayso.
Mashruucan ayaa hadduu noo suuro galo, waxaanu markaanu dhammaystirno waxaanu ku rajo weynahay inaanu kaga maarmi doono mushiinada hadda aan isticmaalno oo run ahaantii ku shaqaynaya shidaal, shidaalkaasi oo badanaa kharashka ugu badan uu nagaga baxo.
Sidoo kale waxa uu tilmaamay maareeyuhu in mashruucani uu hoos u dhigi doono qiimaha korontada.
Mashruucan ayaa marka uu hirgalo waxa uu dhammaan ku filnaan doonaa inuu shidi karo magaalada Boorama dhammaan awoodeeda laynka korontada magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda oo. Sidoo kale waxaan macaamiisha u sheegaynaa inay heli doonaan layr jaban oo qiimihiisu aada u hooseeya, la mid a kuwa waddamada jaarka ah.
Ugu dambeyntii wuxuu sheegay in shirkadda laydhka ee Aloog ay tahay shirkad daryeel u haysa bulshada magaalada Boorama.
Mashruucan ayaa waxa uu noqon doonaa mashruucii ugu ballaarnaa ee dhammaan laga fuliyo dalka Somaliland. Had iyo jeerna shirkadda korontada Aloog waxay ka faa'iidaysataa inay mar kasta ka faa'iidaysato any opportunity u bannaan fursad ah oo dhinaca horumarka ah. Shirkadda ayaa waxa ay tallaabooyin hore u qaaday ama mashaariic hore ay uga fulisay ay ka mid ahaayeen iyadoo noqotay shirkaddii ugu horreysay ee xadhkaha dhulka hoostiisa marisa. Haddana uu noqon doono mashruucan kii kale ee noqon doono inaanu isticmaalno kaga guurno habka mashiinada ee aanu u guurno habka casriga ah ee ah renewable energy-ga. Ayaa waxaa iska kaashaday World Banka oo ay wakiil uga tahay Somaliland Business Fund SBF-ka iyo shirkadda korontada Aloog. Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa Somaliland Business Fund oo had iyo jeer fursad weyn amba horumar weyn ka geysta dhinaca horumarinta businesska ee dalka Somaliland.
Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Maamulka gobolka Saraar iyo kuwa degmada oo kaashanaya ciidanka booliska ayaa olole ballaadhan ku qaaday sidii loo banayn lahaa seerayaasha sida sharci darrada ah loo seertay ee ku yaala deegaanada gobolka Saraar. Warbixin amurta ku saabsan ayaa waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Jaamac Boodcadde.
Maamulka gobolka Saraar ka degmada Caynabo oo kaashanaya ciidamada booliska ee gobolka Saraar iyo shacabka deegaanka Ceeldhaab ayaa waxa ay maanta fuliyeen howlgallo ballaadhan, kuwaas oo lagu baabiinayo seerayaasha aan manfaca lahayn ee sida sharci darrada ah ay dadku xoolihii daaqi jiray uga ooteen. Howlgalkan oo ahaa mid ballaadhan oo ay ka qayb qaadanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Ceeldhaab ayaa ahaa mid gacanta lagu saaray, islamarkaasina cagta lagu mariyey, guud ahaanbana dab lagu qabadsiiyey dhammaanba seerayaashii sida sharci darrada ah loo ootay ee ku yaalay guud ahaanba deegaamada u dhowdhow deegaankaasi Ceeldhaab. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaanle Axmed Daahir, duqa degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, weliba isuduwaha wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanka ee gobolka Saraar Maxamed Jaamac Ciise ayaa dhammaantoodba ka xog warramay howlgalkan ballaadhan ee lagaga shaqaynayo baabiinta seerayaasha aan manfaca lahayn ee sharci darrada ah, waxayna tilmaameen howlgalkani yahay mid sii socon doona, islamarkaasina aan intan oo keliya lagaga hadhi doonin.
Lagu gubayaa oo seerayaal ay tahay aan cawsna ahayne dhir caadiya tahay, qurcii baa la oodanayay buuraha, dhagaxii iyo dushii buuraha. Marka waxaanu u sheegaynaa wasaaraddii ku shaqada lahayd oo horena loogu ballan qaaday inay wixii shidaallaa iyo qarashaada bishaa Rabadaan, insha Allah biidnillahi alkariim, waxaanu doonaynaa beeraha inaanu ka safayno gobolka Saraar.
Maanta ayaanu ka faraxalanay, inta kale hadhayna waanu sii wadaynaa. Waxaana halkan baaq uga dirayaa cid kasta oo gobolka ah oo ku kacda in ay ootaan seerayaashaasi inaanu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doono lafahaantooda, dhulka ay ootaanna saa u gubi doono.
Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Maanta mar haddii dadweynihii gobolkan Saraar ay tashadeen oo isku tashadeen oo maanta ay sidaa heegan ugu yihiin inay waddankoodii ka qaadaan dulliga iyo ka go'an in dalka horumar un laga shaqeeyo oo aan la kala qoqobin oo aan la kala xidhxidhin oo aan xoolihii dhulkii Ilaahay u abuuray laga oodin.
Howlgalkan oo ahaa mid si weyn loo soo dhoweeyey ayaa sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka kala duwan ee deegaankaasi Ceeldhaab waxay ku tilmaameen in howlgalkan yahay mid si weyn loogu baahnaa, muddo dheerna la sugayey, iyagoo xukuumaddana ka codsaday in halkaasi laga sii wado.
Ugu mahadnaqayaa maanta, Ilaahay baa mahad lehe, maamulka gobolka Saraar, waayo waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay hawsha ay qabteen. Ilaa saaka markii waagu baryey annaka iyo kuwa waanu wada soconnay. Waxay noola yimaadeen saaka inaanu la qabanno seerayaasha xaaraanta. Waxaana jecelahay inay xukuumaddu la soo gaadho weyn xoojin.
Dadkana waxaan u sheegaynaa dadweynaha maanta jooga halkan goobtan jooga, qofkii ku noqda Shantaa meeloodaynu baabiinay ninkii ku noqda maxaynu nidhi? Waxaynu nidhi waa maxkamad, wixii kalena waa la mid. Salaam calaykum.
Si kastaba ha ahaatee, howlgalkan ballaaran ee lagula dagaalamayo seerayaasha aan manfaca lahayn ee sida sharci darrada ay dadka reer miyiga ah ee xoolihii daaqi jireen dhulkay uga ooteen ayaa waxa uu yahay mid muddo dheer la saadaalinayay xilliga uu bilaabmi doono, taasoo shacabka ku dhaqan deegaamadanina ay si weyn ugu bogeen. Jamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii dibadda. Dalka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in qaxoontigii ugu faraha badnaa ee kasoo qaxay dagaalada ka socda wadanka Koonfurta Suudaan haatan in ay soo gaadheen qeybo kamida xeryaha qaxoontiga ee ku yaala wadanka Itoobiya. Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa laanta u qaabilsan dhinaca qaxoontiga ayaa iyaduna warbixin ay soo saartay ku sheegtay in ka badan 1,500,000 oo ruux haatan in ay kasoo qaxeen deegaanadoodii, iyagoo usoo qaxay dalka wadanka Itoobiya, halkaasoo la sheegay in ay toddobaadkiiba ay soo galaan in ka badan 1500 oo ruux oo Koonfurta Suudaan kasoo jeeda oo markaa kasoo cararay dagaalada ka socda wadanka Koonfurta Suudaan. Wadanka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay gargaar bani aadanimo oo degdega in lala soo gaadho qaxoontiga Koonfurta Suudaan kasoo qaxaya, iyadoo la sheegay xeryaha qaar haatan in ay buux dhaafeen, taasoo laga cabsi qabo marka inay cudurro halisana ay ka dilaacaan goobahan ay haatan qaxoontigu ay kusoo qulqulayaan ee kamida wadanka Itoobiya. Dagaalada ka socda wadanka Koonfurta Suudaan oo aan rajo laga qabin in ay yaraadaan ayaa saameyn weyn ku yeeshay deegaano fara badan oo ku yaala wadanka Koonfurta Suudaan, haatanna iyadoo oo la sheegay in ka badan 2,500,000 oo ruux in ay ka qaxeen guryahoodii, iyaga oo markaa u qaxay dalalka dariska ah. Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa digniin ay soo saartay ku sheegtay haddii aan gargaar bini-aadanimo oo degdega lala soo gaadhin dadkan Koonfurta Suudaan kasoo qaxay ee haatan wadanka Itoobiya ku sugan in ay markaa ay ka dhici karto waxyaabo aada u xun oo ay kamid tahay xaalad bini-aadanimo aada u daran oo markaa soo wajahda dadka qaxoontiga ah ee reer Koonfurta Suudaan. Dagaalada Koonfurta Suudaan ayaa wadanka Koonfurta Suudaan ka qarxay Diseembar sanadkii hore, iyadoo labada dhinac ee isku haya haatan aanay wax waanwaan siyaasadeed ah aanay ka dhex muuqan in ay markaa kusoo afjarayaan khilaafaadka siyaasadeed iyo dagaalada sokeeye ee haatan ka socda wadanka Koonfurta Suudaan. Ciidamada cirka wadanka Israa'iilna waxa ay duqeymo aada u xoog badan u geysteen qeybo kamida fadhiisimo ay leeyihiin Xamaas oo ku yaala magaalada Gaza. Weeraradan ugu dambeeyay Israa'iiliintu ay ku qaadeen Gaza ayaa jawaab u ah, sida ay sheegeen ciidamada Israa'iil, weeraro markaa kaga yimid dhinaca Xamaas oo la sheegay markaa inay gantaallo ilaa 20 gaadhay ay kusoo tuureen gudaha wadanka Israa'iil. Ciidamada cirka Israa'iiliyiinta ayaa waxa ay sheegeen inay jawaab ay arrinka ay kaga bixiyeen, iyadoo la sheegay ciidamada Israa'iil inay dad aada u tiro badan ay ku dileen weeraradan ugu dambeeyay ee dhinaca cirka ah ee ay ku qaadeen dhulka reer Falastiin. Dagaaladan iyo rabshadahan cusub ee kasoo cusboonaaday dalalka Falastiin iyo wadanka Israa'iil ayaa salka ku haya saddex dhalinyaro ah oo dhowaan lagu dilay magaalada Jerusalem, halkaasoo la sheegay markaa in ay ka dhalatay cadho aada u fara badan oo ka timid dhinaca Israa'iil, iyadoo dad aada u tiro badanna loo laayay oo reer Falastiin ah, saddexdaa dhalinyarada ah ee Israa'iiliyiinta ah ee laga soo helay magaalada Qudus. Dagaaladan ugu dambeeyay ee dhex maraya Xamaas iyo wadanka Israa'iil ayaa waxaa laga cabsi qabaa markaa in ay galaaftaan nafa fara badan oo reer Falastiin ah, iyadoo ay Israa'iiliyiintu caado u noqotay marka ay dagaal noocan oo kale bilaabmo in ay xasuuq ba'an ay u geystaan shacabka reer Falastiin ee ku dhaqan deegaanada Gaza. Dalka Boqortooyada Sacuudiguna waxa uu shaaca ka qaaday in uu xuduudaha u la wadaago wadanka Ciraaq dhinaca Karbala uu geeyay in ka badan 30,000 oo ciidamada milatariga wadanka Sacuudiga, halkaasoo xuduudaha markaa la xidhay guud ahaan wadanka Ciraaq kasoo baxa. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in ciidamadan loo geeyay kadib markii dagaalada ka socda wadanka Ciraaq ay meel halisa ay gaadheen, islamarkaana laga cabsi qabo in dad aada u tiro badani marka ay usoo gudbaan dhinaca Sacuudiga si marka ay dagaalo halkaa uga bilaabmaan lafahaantooda, iyadoo ciidamada ISIS ama jabhadaha ISIS ay ku hanjabeen in dagaalkani uu noqon doono mid saameyn weyn ku yeesha guud ahaan Bariga Dhexe. Ciidamada Ciraaqiyiinta ayaa waxaa la sheegay in ay isaga baxeen xuduudaha ay la leeyihiin wadanka Urdun, sidoo kale wadanka Sacuudi Carabiya, taasoo lagu arkay ciidamo aada u fara badan oo Ciraaqiyiin ah oo markaa kusii socda goobaha ay dagaalku ka socdaan ee waqooyiga wadanka Ciraaq. Tallaabadan ay Sacuudigu ciidamada dheeraadka ah ay ku keeneen ayaa waxaa si weyn usoo dhaweeyey wadanka Mareykanka oo ku tilmaamay in ammaanka Bariga Dhexe si weyn loo sugo, iyada oo wadamada xuduudaha lale wadanka Ciraaq oo dhan lagu amray in ay ciidamo dheeraada ay geeyaan sohdinta ay la wadaagaan wadanka Ciraaq.
Dhinaca kalena, dagaalada ka socda wadanka Ciraaq ayaa marxalad aada u kulul galay, iyadoo la sheegay in jabhadaha ISIS ay haatan qabsadeen dhul hor leh oo markaa la sheegay ciidamada milatariga wadanka Ciraaq weerar markii ay kusoo qaadeen in ay si weyn ay halkaa ugu jabiyeen xoogaga ISIS ciidamada milatariga wadanka Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ciraaq oo isaguna mar saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in dagaalka ka socda wadanka Ciraaq uu haatan marayo meel aada u xun, isagoo ugu baaqay shucuubta caalamku in ay markaa taageero militari ay lasoo gaadhaan xukuumadda wadanka Ciraaq, siiba wadanka Mareykanka. Jabhadaha ISIS ayaa dhinacoodana shaaca ka qaaday in weeraradii ay ciidamada Ciraaqiyiintu ay kusoo qaadeen magaalada Tikrit, islamarkaana ay doonayaan inay dib ugu qabsadaan, marka in ay ku guuldaraysteen ciidamada militariga wadanka Ciraaq. Dadka kafaalooda arrimaha militari ee wadanka Ciraaq ayaa sheegay in wadanka Ciraaq ciidamadoodu aanay awood u lahayn ay iskaga caabiyaan xoogaga ISIS, oo la sheegay in ay dhul aada u fara badan ay haatan ay gacanta ku hayaan, islamarkaana ay ka saareen ciidamada militariga wadanka Ciraaq. Wadanka Mareykankuna waxa uu shaaca ka qaaday inuu adkeyn doono dhammaan duulimaadyada markaa kaga yimaada caalamka, iyadoo ay sheegeen marka in ay dhici karto in argagixisada caalamiga ahi ay marka ay weeraro ay ku sameyso duulimaadyada tooska ah ee imanaya wadanka Mareykanka. Goobaha sida weyn loo adkeeyay ammaanka ayaa waxaa kamid qeybo kamida qaaradda Yurub, sidoo kale wadanka Mareykanka iyo Asia, oo la sheegay in diyaaradaha Mareykanka markaa laga cabsi qabo in weeraro argagixisa lagu qaado, sida uu Mareykanku haatan uu sheeganayo. Mareykanka hay-adahooda sirdoonka ayaa sheegay in ay soo baxday walxo qarxa oo markaa aanay heli karin qalabkan casriga ah ee haatan ku xidhan erboodada caalamiga ah, taasoo markaa loo malaynay in argagixisada caalamiga ahi ay u adeegsan karto weeraro ay ku qaadaan markaa wadanka Mareykanka. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday waar wixii dalka iyo dibadda baan idinka hayno idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Stockholm. Waa anigoo Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka oo idin leh Ramadaan Kariim, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.